Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta soo saaray wareegto uu xilka qaadis iyo magacaabis ugu sameynaya qaar ka mid a badhasaabada gobolada Somaliland. Wareegtadan uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xilka qaadista iyo magacaabista ugu sameynayay badhasaabada gobolada ayaa waxay kala ahaayeen lix badhasaab oo ka taliya gobolada Somaliland, halkaasi uu laba ka mid a xilalka ka qaaday, inta kalena uu isku bedelay. Labada badhasaab ee madaxweynaha Somaliland uu xilka qaadista ku sameeyey ayaa waxay kala ahaayeen badhasaabka gobolka Awdal iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Hawde, kuwaasi uu ku bedelay mas-uuliyiin haatan gobollo kale guddoomiyayaal ka ahaa. Badhasaabka cusub ee gobolka Awdal uu haatan madaxweynaha Somaliland u magacaabay ayaa waxa uu yahay badhasaabkii gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro, isagoona uu xilkii ka qaaday badhasaabkii hore ee gobolkaasi Cabdiraxmaan Axmed Cali. Kadib wareegtadani uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray ee salka ku haystay xilka qaadista iyo sidoo kale magacaabista kaga qaaday badhasaabadii iyo sidoo kale guddoomiyaashii gobolada Somaliland ayaa waxay imanaysaa kadib markay wareegtadaasi soo baxday inay shacabka Somaliland si weyn u hadalhayaan badhasaabka gobolka Awdal xilkii laga qaaday, islamar ahaantana lagu bedelay badhasaabkii hore ee gobolka Sanaag. Aynu ku horeynay badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa isagu tan iyo intuu xilka guddoomiyenimo ee gobolka Awdal u hayay waxaa gobolkiisaasi ka dhacay inay kusoo noqnoqdaan iyo sidoo kale arrimo beeleedyo iyo inay haatan shacabkii iyo sidoo kale guddoomiyuhu iska hor yimaadaan, taasi oo dhalisay inay xukuumaddu dhexdhexaadiso shacabka ku dhaqan magaalada Boorama iyo sidoo kale guddoomiye haatan xilka laga tiriyey. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro ayaa isaguna tan iyo intuu hayay xilka guddoomiyenimo ee gobolka Sanaag waxaa ka dilaacay jabhado iyo sidoo kale dagaal beeleedyo kusoo noqnoqday deegaano hoos yimaada gobolkaasi, taasi oo dhalisay in ay xukuumadda Somaliland faragelisay, islamar ahaantana wasiiro ka socda xukuumaddu ay soo afjaraan colaadahaasi oo sanadihii ugu dambeeyey kasoo holqamayay gobolka Sanaag. Isku soo wadaduubu arrintani hadalhaynta badan dhalisay ee isku bedelidda labadani mas-uul ee gobolada Awdal iyo sidoo kale Sanaag oo kala dhaca bariga Somaliland iyo sidoo kale galbeedka Somaliland ayaa waxay shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Awdal xaruntiisa magaalada Boorama, ay aragtiyo kala duwan ka yidhaahdeen, iyadoona warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland oo aragtidooda ku cabiraya hadalhayntani ka dhalatay shacabka oo mikrofoonka la dhex qaadeen ay ka wareysteen siday u arkaan guddoomiyaha cusub ee haatan laga soo bedelay gobolka Sanaag loona soo magacaabay gobolka Awdal iyo guddoomiyihii hore uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u xilka qaadista ku sameeyey.
Madaxweynuhu isku shaandhayntaa uu sameeyey waxaan u arkaa dardargelin shaqo, waana loo baahnaa. Waxaan u arkaa barasaabka cusub ee gobolka Awdal loo magacaabay Timbaro, horta waan soo dhaweynaynaa. Waa nin gobolka Sanaag ka shaqaynayey, waa nin siyaasadda ku jira, inkastoona dee wax badan oo laga sheegaa aanay jirin oo Sanaagna wax badan oo xataa aanay jirin, laakiin anigu markaan eego barasaabkaa maanta xilliga ka degaya ee Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaa lagu xasuustaa wax badan intuu gobolka Awdal joogay. Cabdiraxmaan horta nin adag buu ahaa, nin adag oo maamul adag oo laga dambeeyey oo kala dambayntii soo celiyey buu ahaa. Gobolkana wuxuu la soo kulmay marxalado adag buu la soo kulmay, wakhtiyo adag buu la soo kulmay, marxalad maamul oo adag buu ka soo dabaashay. Cabdiraxmaan waa uga mahad celinaynaa, waxaan u rajaynaynaa meeshaa meel ka sarraysa inuu helo. Anu waxaan eegayaa maamulku wuxuu u baahan yahay hal adayg. Hal shay oon Cabdiraxmaan ku xasuusana wax weeye hal adayg maamul buu isagoon cidda waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan samaynayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, isku shaandhayda madaxweynaha Somaliland sameeyey uu soo bedelay barasaabka cusub Maxamed Tiimbaro waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay xilka Allah ku asturo, kii horena hal saasan u dhaafo. Saas iyo salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo magacaygu yahay Siyaad Muumka iyo Xareed, Professor Xareed anoo la yaqaano, waxaan leeyahay aragtidayda haddaan cabiro, Maxamed Axmed Cali barasaabkii gobolkan oo sida igu maqaalaa anugu hadda ma akhriyin waa la bedelin laleeyahay. Waxaan anigu odhan lahaa sida aragtidayda fiicnaa, madaxweynuhu ninka malkuu meel u dhiibo haddana si deg dega isagoon waxba qaban inuu ka qaado maaha, inuu jaanis siiyey ahayd. Hadday dhacday ay jirto aad baan u hambalyaynayaa. Ka kale ee iman doonana waxaan leeyahay adigana shaqaa kuu taalla, hawl adag baa kuu yaalla, waa inaad mataqaana la jaan qaaddo gobolka, aad wax ka qabato, shaqayso, xafiiska lagaa helo, cabashooyinka iyo tabashooyinka jira ee gobolka jira aad wax ka qabato. Madaxweynahaase waxaan leenahay nin mas-uula oo mataqaanaa looga qaatena oo loojis oo loojiga oo cabashooyinka gobolka iyo tabashooyinka ka jira wax ka qabto oo hannaankii dawladeed ummadda u shaqaynaya ha soo magacaabo, yuuna noo soo magacaabin.
Nin albeerkooyinka iyo mataqaanaa hudheellada xafiiskiisu hudheel yahay oo kolla sii duula kolla soo noqday uuna noo soo magacaabinay. Haddii kale kii awalbaha u dhiibay ee la qabatimay ee ummaddu baratay ee isna la qabatimay kaa una u daayaan odhan lahaa waa la dhammaystaan.
Waan soo dhowaynayaa madaxweynahaasi barasaabka uu soo wixiyey, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Saamayn badanna waa ku yeelatay gobolka. Xilkaa uu isku shaandhaynay Mustabiixi gobolka Awdal xil buu ka dhex saari jiray awale, hadduuna qof ka dhex tuurayn waanu soo dhowaynaynaa. Waayo goor kasta uu wax bedelo Mustabiixi, nin gobolka Awdal ayuu xubin ayuu ka qaadaa, boos ka qaadaa. Haddii uuna maanta boos ka qaadin dee waanu soo dhowaynaa, waanu oggol lahay, yaa isku shaandhaynta waanu oggol lahay, laakiin hadduu qof ka dhex saarayo taa ma soo dhowaynayna dee.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka soo dhaweynaa badha saabka cusub ee la keenay gobolka Awdal. Waxaan leenahay welcome to the Awdal region, caasimadiisu ay tahay Borama. Mr. Maxamed, waxaan leenahay welcome to Borama city. Thank you very much.
Madaxweynaha Somaliland isku shaandhayn ku sameeyey gobolka Awdal. Isku shaandhayntaas waxay galaafatay gudoomiyihii gobolka Awdal, waxaana uu gudoomiye cusub u soo magacaabay gudoomiyihii gobolka Sanaag, Maxamed Caalin Tiimbaro. Sideed u aragtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xabadda waxaa la sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waan ku ammaanayaa, sababtoo ah barasaabka gobolka Awdal wakhtigan haystay run ahaantii iska daa waxqabad oo qabtee magaciisa xitaa inaan la garanayn baan u malaynaya. Waanu magaciisa ninkaa horta garan maayo. Markaa wax fiican buu sameeyey maadaama uu bedelay barasaabkii. Wax alla waxa uu ka qabtay gobolka ceeb buu ku ahaa, faraha uu fiiqfiiqo iyo diina u caayo ayaan ku haynay. Alxamdulilah, haddii maanta madaxweynuhu naga gartay inuu xil ka qaado, waanu soo dhaweynaynaa. Barasaabka cusubna waxaan leeyahay Tiimbaro, Tiimbaruha soo ma Tiimbarona waxaan leeyahay halkii uu kani maray inuuna marin baan qabaa oo uu gobolka wax badan kusoo kordhin doono insha Allahu tacaala.